Borama Business Fair iyo Samatalis. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigu mar waxay tahay farxad, inkastoo barasaabadu ay yihiin mas-uuliyiin leh xuduud ay tahay inay ka hadlaan ama ka shaqeeyaan, oo ah wakiiladii madaxweynaha ee matalayay goob gobol, gobolkaasoo anigu ah gobolkan matalo Gabiley. Laakiin maanta halkan waxaan ka ahay marti. Waxaan soo sagootiyey oon keenay halkan saaxiibkay Maxamuud Saleebaan Rabaax oo barasaabka cusub ee Awdal ah. Aad baan ugu faraxsan runtii xaflad noocan oo kale inaan ka soo qayb galo. Sababtuna waxay tahay waa xaflad ay abaabuleen maanta jiilkii dhallinyaradii mustaqbalka dalkan lahayd oo ah dhallinyarada arkaysaan. Taasina aniga waxay ii tahay farxad, sababtoo ah waxaa la ii tiriyaa in aan ka mid ahay dhallinyarada maanta ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama dhallinyarada ka tirsan bahda saxaafadda Somaliland, soo maa? Waxaan xasuustaa runtii 92-kii, 93-kii, 94-kii waxaan iman jiray Boorame. Khaasatan waxaan xoog u iman jiray markii dagaalka sokeeye uu ka dhacay Hargeysa iyo Burco oo 94-kii. Waxaan soo bixi jiray Khamiista ilaa ay Sabtid waxaan joogi jiray magaaladan Boorame si aan uga soo yaragabado rasaasta ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Waxaan ogahay runtii siday isu soo badbadashay. Waxa markii ugu dambeysay aan imi magaaladan oo 2009-kii, anigoo Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweynaha la socda, anigoo markaa ah guddoomiyihii wargeyska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa Maandeeq la odhan jiray. Isbeddel runtii xoog ah ayaa maanta ka muuqda. Isbeddelka ugu weyn aan tilmaami karaan waa human resourceka, yacni waa dadka bini'aadanka ah ee aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada leh ee gobolkan jooga ayaa runtii aan tilmaami karaya, marka laga tago daaraha quruxda badan iyo guryaha quruxda badan ee kusoo biiray gobolkan. Markaan intaa arkayo, markaan arkayo dhallinyarada aqoonta leh, waxaan runtii arkayaa mustaqbal ifaya. Waxay yidhaahdaan maamaha Ingiriisiga baa jirta oo sheegaysaa in iftiin uu ka jiro meeshan tunnelska, there's, maaragtay, at the end of the tunnel, yani I see, maaragtay, a light at the end of the tunnel bay yidhahdaan. Waxaan arkaa iftiin baan ka arkaa tunnelka. Waxaa la yidhahdaa waa halkan godka ah ama undergroundka uu marayo tareenku uu maro. Aad buu gudcur u yahay, qofkii maray baa arkay dareemi karaya. Gudcur weeye, aad mugdiya markaad saaran tahay tareenka meelaha qaar, laakiin markuu iftiin yar kuu bidhaamo, meel fog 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 baad iftiinka ka arkaysaa. Yacnaa rajo iyo mustaqbal baa runtii ka muuqda dhallinyarada maanta halkan joogta. Mustaqbalka iyo rajadaana ma aha mid aan cabsi ka qabo inay qalin daari karto ama ay dhibaato ku keeni karto. Aqoon-yahanka odayga waan ku taageersanahay. Gobolkan maanta aynu joognay Awdal ama magaalada Boorame wax dhibaataa oo ka jiraa ma jiraan. Way jiraan, yacnaa shakhsiyaad wax diidan way jiraan. Taasina ilaa iyo maalintaynu dhimanayno way jiraysaa, dad wax diidan way jirayaan. Laakiin marka la odhan karo dhibaataa jirta waa marka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo waayeelkuba ay dareemaan dhibaatada ah oo ay mid ka yihiin weeye. Laakiin dad siyaasiyiin ah ama maaragtay damac leh, iyagu runtii waxa ay wadaan ma aha wax saameyn ku yeelan kara bulshadan. Dadkan waa dad walaalaa, waa dadkaa ku wada jira naadiyada, sida aniga saaxiibka inaanu ku wada jiro naadiyada akhristayaasha ah. Anigu waxaa haystaa 93-kii waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay buug ku daabacay Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin berigaa dhalinyar ahaayo buug caashiq buu ahaa. Haddaan kaa ka sheekeeyana waxaaba laga yaabaa in islaantayda aad cadhooto, markaa ka sheekeyn maayo. Markaa intaa ka baxo, waxaa weeye runtii hadalkii waa xilli dambe, hadal badan baan odhan lahaa, waayo anigu taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan taariikhda gobolkan Awdal, wax badan baan ka ogahay. Hase hal qodob baan sheegay aan doonaya inaan ku noqdo. Markii 92-kii ay socdeen dagaaladii ku ekaa magaalada Berbera inta badan ilaa Sheekh, waxa aan ogaa anigoo wariyaha wargeyskii Codka Hargeysa loodhan jiray wax ka qora ayaa waxaa noo yimid ilaa iyo 13 oday oo reer Awdala. Waxay soo mareen waddada Balliga Casliga. Odayadii waxaan kasii xasuustaa iminka, Allah u naxariistay, rag badan baa dhintay. Waxaa ka nool Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, laakiin Suldaan Gurey iyo Muuse Goodaad iyo Abiib iyo rag badan baan ka xasuustaa runtii. Maalinta sawirka ay lahayd nabadgelyadu runtii qof kasta uu qiyaasi karaya. Waxay dhici kartay anagoo fadhina in rasaas nagu soo rido markaan wargeys qorayno. Maanta waxay doonaan bay saaxiibaday qoraanoo cidina xitaa maaragtay ma maagto buus ma tiraa, laakiin annagu markaan wax qalad maaragtay cid ka yar cadhaysiino, rasaas bayna loogu jawaabi jiray. Nabadgelyadu halkaasay maraysay. Nabadgelyada maanta Awdal ilaa ay Ceergaabo ka jirtaa runtii 13-ka oday baa bilaabay, waa kuwii sheekhi nagu heshiisiiyey ama labada ardaa ku heshiisiyey berigaa isku haystay Berbera. Dabadeedna waa tii Boorame laisla yimi ee la fadhiyey 6da bilood. Dabadeedna waa tii dowladda Somaliland maanta jirta ay ka jirto. Maanta nimanaan asxaabna wasiirad ka mid ah maalin kafti waxaan ku yidhi reer Awdal uma qaalibna dhibku.
Rabshada iyagu maaragtay uma taranto. Hadday is yidhahdaan hadduu qof jiraa rabshad bilow, ma bilaabi karaan, uma taranto, laakiin wanaagga u tarma. Wanaagga u tarma waxaa ka mid ah nabadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland haysata. Reer Awdal baa lambarwanka ah, iyagaa asaasay 13-kaas. Markii jaamacadda la sameeyey weli ahaan sidoo kale tuftriga gees dowladdan ayo waan la yaabana, waxaan islaa war nimankii reer Boorama miyay waasheen? Jaamacadii malaha dowladda la ictiraafsan baa samayn karaysaa. Maantana waad arkaysaa tuulooyinkii baa jaamacad samaysanaya. Waad ogtihiin waddada maanta aad sheegay maaragtay waynu la yaabaneen in wadda ay cidi dhisi karayso. Waxaana la oran jiray waxaa dhisi karaya maaragtay EU-da iyo United Nationka iyo Chinaha iyo ciddaa unbaa wadda idinka caawin karaysa unbaa nala oran jiray, laakiin waxaynu tuseen in wadda la dhisan karo. Maanta waad arkaysaan waxaa lagu dhiiraday waddadii ugu dheereeday gobolkan anuu ka soo jeeday Sanaag maanta in dowladda Somaliland ay bilowday dhisayso maanta 45 kilomitir ee ugu horeeyay laami madow ka dhigtay, taasi oo taariikhda markii ugu horreysay ah. Wanaaggaas wuxuu ka tarmay halkan Awdal buu ka tarmay. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay wanaagga haya, taariikhda haya. Dhallinyarada waxaan leeyahay mustaqbalkii beri maahidin, waxaa tihiin mustaqbalkii maanta, madaxdii maanta tihiin. Runtii ereyga aad baan uga soo jeedaa la odhanaya waxaa tihiin mustaqbalkii beritoole. Maahe, waxaanu nahay madaxdii maanta aynu nahay. Aynu ogaano dalkan innagaa iskale, innagaa u waqti maaragtay dheer maaragtay u noolaan karin haddii Ilaahay uu cimriga noo dheereeyo. Marka hale wada ilaashano. Ninka Boorama joogay kan Laascaanood joogaan waa walaalo. Waxaanu walaalan ku nahay hadba professionka ama wanaagga inaga dhexeeyeen ku nahay, hadduu business yahay iyo haddii wax kale yahay. Arrintaa qurbi joogana ninkaa dhalinyarada ka sheegana runtii waa arrin la taaban karo wey. Dibadda haddaad u baxdo, anigu Ingiriiskan iminka xoogaa muddo soo joogay, markaad u baxdo waa dad 92-kii jooga, 92-kii dad jooga wey. Runtii wixii laga sheekeyn jiray 92-kii bay ka sheekeeyaan, qabyaalad bay ka sheekeeyaan. Qabyaaladana sideedaba qof aan waxba tari karayn oo naftiisa aan ku fillayn uunbaa ka sheekeeya. Nimankaa waxaan u haystaa anigu dibadda jooga inay yihiin niman noloshu aad ugu adagta oo waxa keliya ku noolaaloodaan ama isku waaniyaeen maaragtay ku madadaashoodaan waa qabyaalad. Runtii qabyaaladana meeshan ima taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha martida nolosha sharafta leh, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Boorama, dhalinyarta Boorama, waxaan isleeyahay waxaa soo baxaya ififaalo aad iyo aad u qiimo badan. Mar haddaan marka hadlayno naadiyada akhriska, mar haddaan marka hadlayno Samatalis, haddaynu ka hadlayno dhalinyar is abaabushay oo samaysay fikirkooda intay isku geeyeen business fair. Runtii Cabdishakuur iyo gruubkiisu markay bilaabayeen bay soo mareen. Runtii aad baan uga hambaliyey. Waxaan idhi waa fikrad wanaagsan, waxaa la idhi wixii suurtagala waa la caawinayaa. Runtii guul bay ka gaadheen, waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Meeshana maanta waxaa loo qabanayaa Samatalis baa loo qabanaya si ay ugu mahadnaqaan walaalahooda dadaalay. Waxayna leeyihiin si aan dhammaanteen uga soo qayb galo sharaftan maanta qiimaha leen, dhammaanteen waxaan u mahadnaqaynaa oo leenahay waad mahadsantihiin waa nimadii qabtay business fairka oo ugu horeeyo guddoomiye yahay Cabdishakuur iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay runtii sidaa uu ka dhawaajiyey Maamin, waxaa jira markii jaamacadda Camuudda asaasayay rag badan waxaa odhan jireen ninba dhinac buu ka akhriyaa. Hadee jeer Soomaalida waxay ku weerartaa waxaa la dhahaa project. Waxay odhan jireen waa project Salaamaan, Professor Salaamaan iska wato, waxa soconaya maaha. Waxaan odhan jirnay waryaada hadday project tahayba projectigu fiicnaaba weeyaane, hadduu qofku galaas galo oo hal buug ama 2 bilood ama 3 bilood courses qaato, waa faa'iido qofka u korodhay. Faa'iido caqliga biniaadamka korodhayna waa wax aanan biniaadamkana qaadan karaynin oo ilaa qofku ula dhinto isaga la soconaysa. Runtii way adkayd bilowgeedu. Wax kasta oo la bilaabaana biniaadamku wuu adag yahay, wuu shiki badan yahay, wuu cadow badan yahay, laakiin markuu qurux badnaado oo wanaagsanaado waa la wada sheegtaa. Nin walba wuxuu anaa wuxuu ahaa, anaa ka qabtay, anaa ka wanaajiyey. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye intii u dhabar adeegtay ee u sabartay unbaa mahaddeeda leh. Waxaa ugu wanaagsanaa runtii sidaa uu sheegay walaalkeyna, waxaa weeyaan biniaadamku waa human resource, kartida biniaadamka lagu abuuro ama skillska waxa weeyaan ama xirfadda biniaadamka baray waa waxa ugu qiimo badan. Waxaad tusaale kusoo qaadan kartaa waddanka Masar, resource badan ma laha, laakiin wuxuu leeyahay jaamacado fara badan. Wadamada Carabta oo dhan waxa wax ka bara ama dhakhaatiirka ama pharmaciska haysta, Mardhow Sacuudigan joogay, farmasi kasta waxaad u galaysaa Masri, dhakhtar kasta waxaad u galaysaa Masri, dariiq macallin meel kastoo la tago waxaa jooga Masri. Ujeeddadu waxa maaha dad bay mujtamacan ba leeyihiin runtii, iyagoo tujaara, isagoo lacag leh, laakiin waxaa dhiman in laga shaqaysiiyo maskaxda caafimaadka qabtay. Runtii Boorama marka waxaa yaalla waxaa la human resource. Waxaa maanta hubaa, waxaa maalinood bas gaadhigii soo raacay wiil ka yimiday Puntland oo Somaliland oo ah reer Boorama, wuxuu ka yahay macallin, midka kale wuxuu ka ahaa dhakhtar. Waxaad arkaysaa, waxaanu rabnaa inaan dibadda u diro qof aqoon leh oo ka soo shaqaysta dibadda si ugu noolaado deegaankiisii. Ceebna maaha wax biniaadamku ilaa maalintii uu abuurmay ilaa hadda waxaa waa immigrant uu socdaa, waa la guurguuraa biniaadamku, kolba meel buu degaa, kolba meel buu u nolol raadsadaa, laakiin wuxuu raadsanayaa un nolol, wuxuu raadsanayaa un wax fiican si uu u noolaado oo u sarfafgaloobo intaa nooli. Sida ay u noolaadaan dhalinyarteennuna waa aqoontii waxa la baray waa waxa ugu wanaagsan. Gobolka ammaantiisa koobi maayo, hadday tahay waddo, hadday tahay nabadeyn, hadday tahay umura kale, aad iyo aad bay runtii gobolku sharaf iyo qiimo u leeyihiin. Walaalkay Obsiya waan ku waafaqsanahay. Had iyo jeer maalmaha waxa lagu celiyaa nabad, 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 nabad baa jirta, laakiin waxaa jira afraad shakhsiyaad gaara oo kolley siday u fikirayaan aanaan u fikirin, siday u doonayaan aanaan doonayn. Bini aadamkuna wuu kala fikrad dooran karaa, laakiin macnaheedu maaha gobolkay wada raad ku leeyihiin dhammaantood. Looma nisbayn karo dadka gobolka degan, looma nisbayn karo cid gaara, iyaga waxaa nisbaynaya shakhsiyaad gaara. Waxaana dhigana waa nahay waa walaalaheena, Allah ka soo hanuuniyo. Fariimo badan baan u diraynaa, dad badan baynu la hadlaynaa oo qaraabadooda, walaalahooda iyo kuwa islumayaanba oo saaxiibadooda sababna uu lahaa waxaa ka wantooba. Walaalka Ismaaciil oo uu hadal qaadaan aad iyo aad u muhiima, dadka dibadda joogay baryahan waxaan anigu waxay ragga ka hadlaa arrimaha nabadda iyo gobolka. Waxaan ogahay dad badan aan asxaab ku ahay Maraykan iyo Ingiriis iyo meelaha Yurub, waan badiyaa waxaan yar tagay Ingiriiska, waxay ii soo diraan telefoonno dagaala, telefoonno dagaala. Wax kalena maana xala warba shay naga daayo. Dagaal meel dheer laguma gaadho, guul wanaagsanna lagama keeno, wax fiicanna ma keeno. Waxaanu ka hadalna wixii wax wanaagsan noo keenaya. Habeen hore Quljeed lama seexan, waa la qaxay, dagaal baa ka dhacay, cabsi baa gashay mujtamacii eryadaa deganaa o dhan, magaalo dhan baa laga guuray. Habeenkaa inta qofka qabsatay wallahi lama malayn karo, ma malayn kartid. Haddii habeen Boorama meel tagto ka saxdana lama malayn karo. Marka wax jira ma jiraan, qof shakhsiyaad kale u fikra baa jira, ilaha soo adeeyo. Gobolku waa nabad, waana ahaanaya, dadkiisaana difaacanaya, dhinacan ugu soo wada jeesano. Taasi marka waa nabad, waa sidaa. Laakiin horumarka aynu qaadnay, biniaadamka waxaa lagu gartaa guushiisa sida ay dhalinyartiisa u fikirayso. Dadku biniaadamku waa sida jiilka sidaa maamul sheegay. Ani waxaan ahaa dhalinyartii Boorama wax ku baratay iskuullada dugsiga dhexe, hoose ilaa iyo secondarygii. Waxaan xasuustaa ma jiri jirin wax meel private school ma jiri jirin oo wax lagu bartaa, ma jiri jirin wax ahli oo gaar loo leeyahay oo qofka aqoontiisa oo ku baraa ma jirin. Iskuulkaanu tegi jirnay, inanka ugu fiican uu ahaa inanka masaajidda taga ee kutubta wadaadadu akhrisan, culamada akhrisan la barta si uu aqoontiisa kor ugu qaado. Taasaa jiri jirta, wax kaloo jiri jira ma jiro. Maantana waxaa jira wax aan la qiyaasi karin. Aqoonta waxaa noqotay bad, wa kullu dii cilmin caliim, kullu dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmiga qof kale ka soo cilmi badan baa jira. Kullu dii cilmin caliim wey, aayad qur'aan wey. In baad garanaysaa ku kaa si fiican baa jira, intaad garanaysaa ku kaa si fiican baa jira, takhasus baad leedahay, takhasus kaa si fiican baa jira. Marka wax dhammaanaya maaha. Dhammaanteen aan dadaalno si aan u hiigsano inaan soo saarno human resource aad u qiimo badan oo la tartama caalamka, oo la tartama caalamka. Taasumaan aqoon baan kula tartami karnaa. Dagaal meel lagu gaara ma jirto. Weligeed ma aragtay nin dagaal ku tartama oo shahaado lagu siiyo? Ma maqashaan? Ma maqal. Marka taasi markaa wax qiimo badan maaha. Waxaan walaalayaal aad iyo aad mar raba u mahadnaqayaa dhalinta Samatalis oo xafladdan maanta soo agaasintay si ay uga mahadnaqaan walaalahood. Waxaan ku soo dhaweynaya walaalka isagana Bashiir Cabdixariir inuu kelmadiisa idhaaho.
Waxaa reera sameeyeen inay guryo dhiseen, inay Ceerigaabo ilaa inta u dhaxaysa Saylac gobol kasta inay tegeen, Inay xaajo walba ka qayb galeen. Dabeedna marka aynu maanta da'dooda eegno, Daahir Riyaale markuu madaxweynaha noqday 50 jir kama weynin, mabuu gaadhin. Waxaa laga yaabaa isagoo 20 jir ama 20 jir ah inuu sarkaal sare ahaayoo gobollada Soomaaliya oo dhan soo maray oo heer gobol xukumi jiray. 1960kii markaynu calanka qaadanay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 20 iyo googobay da'diisu ahayd. Markuu dhintay dee 80 bay soo gaadhin buu dhintay, 24 jir buu ahaa. Hortaad haysugu bogina dhalinyaro rag waaweyn baa tiinaya. Waxa wax ka badan baynu qaban karraa, waxa wax ka badan ayaynu qaban karraa. Anigu horta ismaan lahayn dhalinyarada ku jirtaa, caawase waan ku jiraa, waxaan ugu jiraa kol haddii ninkii naadiga akhriska galaaba saa Mustafa Shiina uu dhalinyarada ka mid noqonayo, anna horta naadiga akhriska ha laygu daro. Anna naadiga akhriska in laygu daro abaan doonaya dee dhalinyarada ka mid noqdo. Waayo wuxuu dhalinyarada waa 92kii dagaalkii baan ka soo cararo halkan aan imi. Qudhowd beriga hadda waa ka soo cararayay, xabadda uu ka soo cararayey. Markaa naadiga akhriskana waxaan doo codsanayaa in laygu daro ee gobolka si aan dhalinyaro u noqdo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dari lahay oo kale, waxaan doonayaa in yar idinka warramo. Markaa horta dhalinyaradu waxa weeye waa xoogga bulsha ay leedahay, waa dhalinyarada. Wax allo wax kastoo la bedelayo iyo wax kastoo lagu guulaysanayo qofku wuxuu qabtaa intuu dhallinyarada yahay. Intuu dhallinyarada yahay buu qofku diyaaradaha dagaalka gaxeeyaa. Markay da'diisu korodho wuu ka degaa, waayo ma garan kara khatarta ka horraysa. Ninkii intuu dhallinyaro yahay buu sarkaal ciidan gaadhaa, dagaalamaa, meel walba maraa. Intuu dhallinyaro yahay buu naftiisa bakhtiyaa nasiib geliyaa. Marka waxa xoogga dhallinyaradu intan wax ka badan bay qaban karaan. Sidaa la sheegaya, waddooyin baa dhisi kartaan, ganacsi aan hadda ka jirin Boorama abuuri kartaan oo cusub oo keeni kartaan. Waxaynu u baahannahay xoogga dhallinyaradu markaa in laysu duwo. Weliba dhallinyaradii horeynu ka warramaynay ee raggii waaweynaa inageena dhalay, rag wax bartay may ahayn, haddana iyaga waxba baran bay yaqaaneen cadaaladda sida loo sameeyo, nabadda sida looga shaqeeyo, sida ganacsi looga shaqeeyo, sida reer loo dhaqo, sida loo koriyo. Inana waxaynu dheernay waxbaynu barnay baynu nolol jaamacaddu ka soo baxay. Marka waxa weeye maanta intanaa qabateen iyo in badan oo aa qabateen oo aan laga sheegin saxaafadda laga sheegin, waxa weeyaan wax ka badan baynu qaban karaynaa. Waa in loo midoobo. Xukuumaddana waxaa taalla inay garab gasho dhammaan mashaariicdaa ka hadlaysaan. Xukuumaddu qayb bay ka wada ahayd, hadday jaamacadda tahay iyo hadday waddadii astada tahay wadda intaba ahayd. Hadda waxaa loo diyaariyey 2 milyan oo doolar oo xukuumaddu ay bixisay in lagu dhiso jidka u dhexeeya Dila iyo Boorame, Kalabaydh inta u dhexaysa in lagu sameeyo ayaa lagu bilaabay. Markii madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 100kii cashe ugu horreeyey, 3 biloodkii ugu horreeyey, waxaa ku jirtay waxyaalihii waxqabadka lagu tijaabiyey in waddadii Boorame dhowr kilomitiro ka mid ah in la dhiso, oo guddidii ay imkaynala fadhido. Maalin walba waxbaa inoo sii kordhayaynu qabsanaynaa. Waxaa loo baahanya dhallinyaradu inay barato taariikhda dalkooda, inaad waqtiyada qaar isu tagtaan oo gobollada martaan. Waxaa lagu mahmaha soo waxtaa nimaan dhul marnay dhaayala. Caawa dhan waxaan eegayay halkan waxaa ka hadlay 20 inan, mid baa mahmaahay. War dee raggii hore marka ninku kaco 15 mahmaahood buu isdaba dhigi jiray, kan hadalkuu soo qaado mahmaah buu ku dari jiray. Dumarkuna saasay ahaayeen. 10kii meel fadhina sideed baa gebi jiray. Waxaynu baahanayaa dhaqankeenna iyo afkeenu naga lumin oo waxaanoo Ingiriis aan shubayno horta intaynu kala yarayno, bal inaynu ka dhigno af Soomaaligii rasmigaana inaynu dib ugu noqono. Haddii dadka dhaqankiisu lumo oo afkiisu baaba'o, jiritaankiisaa ku xiga. Dhammaan dadku waxay u wareegaan in af Ingiriisi ku wada hadlaan. Quluubtooda markay dabeedna saa ku tagto, dadkaasi wax jiilkaasi wuxuu noqonaya ummadaas ummad guurtay. Afku adduunyada waanu dhashaa, wuu koraa, waanu baaba'aa oo waa la waayaa. Ummado dhan baa afkoodii la waayay. Dhallinyarada waxaa kaloo runtaan ku guubaabin lahaa, bal wax aad ugu dadaashaan marka masraxyada ka hadlaysaan, inaa fagaarayaasha ka hadlaysaan, af Soomaaligu haba jajabnaada. Ma diida anigu qofka af Soomaaliga kelmaddu odhan lahaa mid ka duwan yidhaha waa af Soomaaliguun, weli af Soomaaliga wuu sii hayaa. Inaynu yarayno hadallada ku saabsan ajnabiga ah oo aynu dhaqankeennii iyo hadalkeennii runtii aynu noolayno oo haddee kaaynu dadka kale kaga duwannahay. Wasaaradda ganacsiga haddaan yar ka idhaa, ganacsigu waa xidhiidhka aynu la leenay caalamka maanta. Wax wey inagu ictiraaf ma lihin oo baanankii ma jiraan, caqabado badan baa jira. Ganacsatada waxay yeelan jireen baano elsiyada ay ka dirtaan oo ay wax loogu diro, baano wax laga amaahdaa baa jiri jiray. Ninka maanta ganacsadaha ahi isagunbaa isku tashada.
Shirkadii caalamiga ahaa ee wax laga soo qaadi jiray halkeena wakiilla kuma laha oo ictiraaf ma lihin. Haddii ay iman lahaayeen wasaaradda iminka waxa lagu daray qayb maalgashiga ah. Waxaynu u baahannahay inagoo maalgashi dalkeenna u rabna ayaa haddana xukuumaddu intaa waxay ka fikiraysaa. Adduunyadii maanta waxay noqotay adduunya iswada og. Ninka China jooga iyo ninka Maraykan jooga maanta waxay ka fikirayaan maaha inay faa'iido kuu keenayaan oo keliya, waxay ka fikirayaan shilinka jeebkaa ku jira in lala baxo, dhulka ay dhulbeereedkaaga inay kambaniye iibsadaan, ay la wareegaan oo ay wax ka soo saaraan, oo bardhow inagu aynu isugu baxno inaynu shisheeye u shaqayno. Waxaasoo dhan waxaynu u baahanay intaynaan ku degdegin inaynu aqoonteedii yeelanno, inaynu shuruucdii inaga xadaynaysay inaynu la nimaadno, aynu kala xadayno. Oo waftigii inoo yimaadee ila waxbaanu qabanaynaa de waa laga fiirsanayaa saanta inaga laynoo qiyaamayn oo meesha aanay qiyaama uga iman. Waxaa ka mid ah iminka wasaaraddu ma ogola qof ajnabi ihi dalka inuu wax u soo dhoofiyo, lama siiyo liisan soo dejin ah, laakiin waxaynu siinaa liisan dhoofina. Maxaynu liisan dhoofina u siinaa? Dee ninka wax dhoofinaya dalku wax ka soo saaray, waa wax soo saarkeennii. Haddaynu saninaana dadka ajnabiga iminka Chinaha waxay leeyihiin wiigii walba 100 soconaya, waxay leeyihin waxaanu doonaynaa inaanu baaskeelada keenno, inaanu baabuur keenno, inaanu cadar keenno, inaanu moobila keenno. Haddaynu iyaga siino liisanka soo dejinta, waxaa meesha ka baxaya dadkii muwaadiniinta ahaa iyagu dabadda wax ka keenayey ee dalka wax keenayey, oo ummad kale ayna qabsanaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waa shaqada wasaaradda u taalla. Xeerar badan imika waxaynu baasgaraynay dhowaan xeerkii company lawga ama xeerkii shirkadaha oo runtii aad loo fududeeyey. Waxaa hadda hor yaalla golaha wasiirada xeerkii maalgashiga gudaha iyo dibadda aynu ku xadaynay dadka imanaya, aynu dalkeenna kaga kantaroolaynay inaan laynagu dhicin ayaa gacanta lagu hayaa. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan weli waxaynu ku jirnaa marxalad aynu cagaheenna dib isugu taagayno. Anuu ku bayri maayo xagga nabadgelyada, waxaana yar taageerayaa walaalkeen Ismaaciil. Waxa weeye sawirka gudaha yaalla dalka iyo ka dibadda yaalla isku mid ma aha. Waxaynu u baahannahay dadka saxaafadda wax ku qoray iyo dadka dhallinyaradiiba inay sawirkaa wanaagsanee maalinba wax inoo kordhayaan inay gacan ka geystaan oo ay dadkeenna dibadaha jooga ay noqdaan dad wanaagga aynagu taageera oo xumaantana runtii ayn ka wareega inay noqdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Horta haddii meel wanaag lagu sambeyn waxaad arki doontaan iyagoo dhallinyarada Boorame labadii meel fadhiyaba ay haddaad tiraa berigii carwadiyaa sameeyey Boorame, kolba afarta meel fadhida ay sheegato. Wanaagga waa la wada sheegtaa, wixii wanaagga la sameeyo xumaantana waa laga cararaa. Wixii wanaagga maanta samayseen waxa weeye mid la wada sheegan doono. Waxaana filayaa mid ka badan anana wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay. Annaga lafteeda waxaanu noqonay sakaaradii burka la kulantay. Maalin xafiiska lagu soo maray waxaanu doonaa carwo ka samaynay Boor, waxaanu kuli rugta ganacsiga u tago, iyagaa noo sii qaabilsan carwooyinka samaynteeda. Laakiin ta dambe 6 bilood ka bacdi la qabanayo, waxaanu anaan dadaal badan u gelaynaa inay noqoto carwadii ugu weyneeday Somaliland ka dhacda dan wasaaradda ganacsiga nahay, inay noqoto ta Boorama ka dhacaysa, waanu shirkadaha oo dhan annagu isu wada keenna, maadaama aanu annagu gacanta ku hayna shirkadii waaweynaa iyo xiriirkoodii iyo aqoon iyo dee wada shaqayntoodii inay noqoto. Magacbaa gobolka runtii gobolka ugu jira, manfacbaa ugu jira. Waxaynu u baahannahay in dhallinyaradu ay ka fikiraan sida u abuuri lahaayeen shirkado yaryar oo wax soo saarka gudaha ah ama beeraha ama wixii la mid a. Waxaynu nahay dal Itoobiya nagu xigta, waxay Itoobiya cunto iyadaa la soo baxdaa. Ummad baynu nahay waxay cunaan dabadda ka keena. Haddii caawa baddaa laysku dilo, bariis iyo baasta toona soo degi mayso. Food security ma lihiin. Waxa weeyaan shayganu xidhannahay. Marka markaynu leenahay ilbaxnimaynu gaadhnay, bal isweydiiyo 100 sano ka hor awowgaa caanaha hashiisana wuu maali jiray ama siciisana wuu maali jiray, haruurkiisana wuu beeran jiray. Wax la wuxuu wax ku cunaya, wuxuu guri ku dhistana isagaa la soo bixi jiro. Islaantaa samayn jirtay reerka iyo guriga iyo wax walba samayn jirtay, waxa la huwanayo, waxa la goglanayo, mid walba. Waa markaasaynu horumar joognay. Mise maanta wax walba aynu dabadda ka keeno, haddii caawa laynaga xidho aynu gaajo ugu hayno, ayaynu horumar joognaa? Maalintaasaynu horumar taagnayn. Marka waxa weeyaan aqoontaynu baranay inay waxaa qayb ka noqoto ayaynu u baahannahay. Waxa weeye wixii wanaagsanaa la qabtay waa kan Samatalis, iyaguna waxay caawa runtii soo bandhigeen inay qoladii gruubkii karaameeyaan hawsha bilaabay, oo iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan markaa anigu kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Boorama wanaaggaa ka jiraa waa ka keenay in lagu nasto. Intaasoo waftigiiba caawa Boorama joogto. Nin waliba wuxuu yidhi isagoo islaantiisa hadda Hargeysa joogta.